Dadka Soomaalida daawanaya waxaa u sheegi lahaa inay aabaheen oo kale camal in ay noqdaan oo sii kordhiyaan oo soo garab istaagaan oo wax siiyaan, shaqo oo siiyaan.
Aabe inay tutaan iyo waxaas u tagaan bajaaj asxaabta ani taxtaa nabar taxtaa anaa sheegahay tutaan iyo bajaaj leh u suubiya.
Aabbahan Soomaaliyeed oo barta TikTok looga yaqaano Baabaha Lajinka, mar aan hoygiisa ku booqanay ayaa waxa uu nooga sheekeeyey noloshiisa iyo tan carruurtiisaba.
Walaahi caruurteeda waa baxaa, dhismaa aadaa, dadka waa wacaa, war shaqo ma jirtaa? Waa asxaab aan isla wada shaqeynaa, wacaa, shaqo ma jirtaa? Shaqada haddee jirto shaqadeedaa soo gutaa. Ciyaalkeyga ayagaa ishaayo, Cumar, Xabiibo hadda hooyadeeda heesaa oo xanuunsan la joogtaa, igu gargaartaa. Cumar iyo Xabiibo iyo mid kale oo ayaga ka wada weyn oo Cabdiqaadir la labadooda habartaa u dhigay daraa dhow qaliin shalay aa kasoo wareegtay, bes qaliinay ku jirtay isbitaal Kalkaal. Marka saas aawadeed ayaga ugu wareeji. Marka ciyaalka ayagaa ii haaya, inta badan ayagaa ii haaya marka aan ka maqan oo kale. Markaan aniga aan maalintoo shaqada aan aadayn oo kale, anaa haysto ciyaalkii, isku wada haysto, cid ii haysta malaha, anaa isku wada haysto, anaa ka fikiro, anaa waxooda haysiiyo, anaa hadda aan u qado, aan u quydo, anaa usoo dhiciyo, waana siistaa. Dibka waxaa ku shidana kule waa cunnaa, iimaankeena wuu sugan yahay, alxamdulilah.
Waxa uu koriyaa 9 carruur oo isugu jira wiilal iyo gabdho, oo weliba asigoo uu dhalay. Waxa uu ka maareeyaa noloshooda shaqada dhismaha, taas oo marna la helo maalina la waayo.
Wallaahi sheekadaas waxay ka bilaabatay horta intan ugu horeyso maxay ahayd nimankeena oo muruq maalada ah, muruq maasho. Ani dhismaa ka shaqeeyaa, shaqadeeda dhismo waaye. Marka maalin waa la helaa, maalinna waa la waayaa, in badan waa ogtihiin. Marka baagamuundada isku dhaafin jire, TikTok caadi isaga soo geli jire, balse wax oo maxeed oo muuqaalo caam ma ahayn. Adi inaan ku wada baashaalno, aan fanka dhigano, aan ku wada baashaalno, aniga muuqaalada aan duubno dadka badanaa, dadka oo keliya uma duubnaa, hataa anaga waa isku duubnaa. Sababtoo eh anaga markaan wax sameyno barnaamijyada qaar oo TikTok aan ku duubo oo muuqaal, anagaaba ku faraxnabo. Ma habeenkii aabba muuqaalkaasaa rabaa ay dhahayan caruurteeda, muuqaalkaasaa rabaa, aabba iisoo bixi, aabbo muuqaalkaasaa rabaa, ayagaana weydiinaya. Marka taas waaye, waanu ku faraxsanahay Soomaali 100%.
Dadaal dheer kadib waxa uu go'aansaday inuu ku biiro barta TikTok-ga, waana ku soo biiray.
Maalin maalmaha ka mid ah anoo howsheeda barefeedka wato oo ciyaalkeyga oo raashin iyo cunto u karinayo, gabadheeda yariista ahaa baasta u karinayo. Markaas waxay ugu dhahday, "Aab, baasta maa karinaysa?" Ani marka gabadheeda wax inay duubi karto in kale ma ogeyn. Gabadhiyaa i weydiisay, "Haa, baastaa karinooyaa, maxay ahayd, bariis maa rabtay?" "Haa, bariis aa ani bariis kariskiisa ma kasaayey, maxaa maqaayad maa ka shaqeeya?" aan dhahay. Ani maa i duuboosiin? Waa isku oysiin. Marka anaa isku oysiin, aabiin anoo ima i duubeysiin, qadkii dhigeysiin, sidii caan ku noqday adii alxaasil taas waay.
Jiliinka filimaanta, shactiro iyo waxyaabo kale oo carruurtiisa ku madadaaliyo ayuu ku soo bandhigaa halkan.
Run ahaantii waxaa dareemaa wax fiican oo anagana dhiirigelin oo noogu jirto aa dareemaa. Wax badanaa ka mid ah run ahaantii jiliinada aan sameyneyno, wax aabaheena baashaalkii sheekada oo noo sheekeyna, cashirkeena markuu noo meerinayo. Run ahaantii farxadaas farxad ka weyn eh weligay ma arkin aabaheena siiyo.
Walow aysan u suurtagelin heerkii uu doonayay inuu ka gaaro.
Askariga xiriir ma leediin? Maya, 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 qofaa xiriir leeyahay ma jirto. Adigan hay caynin, hay caynin aniga. Iska baxa idinka, keligayga iga taga in meeshan. Baxa!
Aabbahan bulshada Soomaaliyeed waxa uu ka codsanayaa inay caawiyaan, weliba ay soo garab istaagaan si uu u gaaro heerka uu doonayo inuu nolosha ka gaaro.
Lambarkeyga maxay ahayd? Furuhu waa 5774187. Lambarkaasaa wataa, haligala soo xiriiro ninkii ila soo xiriiri kara, lambarkaasaa wataa. Furuhu waa 5774187, lambarkeyga waa kaas.
Waa wax la qabsanay marka hore ayaa noo adkeyd marka koowaad, laakiin markaan waa la qabsanay. Had jiliinka aan sameyneyno waa jiliin aan anaga dhan la qabsanay. Marka aabaheen jiliinka oo noo sameynay anakay farxad noo tahay.